Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu u fadhinaa buugga Allah u naxariiste Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali laga qoray, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, SNM. Buuggani taariikhdu sidaa waa buug sheegaya taarikhda Somaliland waxay tahay, waa buug ka hadlaya gobonimada Somaliland waxay tahay, waa buug ka hadlaya qiimaha ay leedahay ahaanshaha iyo aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland. Buugga waxaa qoray oo isu soo ururiyey, ku dadaalay Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Waxa weeyaan nin dhalinyaro ah, waa qoraa da'yar, waa qoraa wakhtigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa gatay, waxaana daabacday Hiil Press. Labadaba waxaan doonay inaan u mahadnaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaya inaan idin akhriyo dhabarka buugga waxa kaga qoran oo Allaha u naxariista ee Madaxweyne Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku sheegay maruu ka hadlayay taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wuxuu yidhi: "Dalkan taariikh baa laga qori doonaa hadday qoran tahay oo ay taallaa." Qoraalku wuu dheeryahay, wuxuu taabanayaa sida dadka qori doonaa qaar aan maanta dhalan oo dhabarkeenna ku jira oo aan eexan doonan oon cidna u eexan doonin baa qori doona, ayuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanuu kusoo gabagabeynayaa arrinka qiimaha leh ah daaqiyadii Ilaahay inagu salliday, xooggii inagu xoreeyey ayuu madax ka ahaa Allaha u naxariista ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey waa abbaanduulihii xorriyadda ee Somaliland. Waxaanu isugu imanaynaa habeenka, haddii Alla idmo, 26-ka ee 27-ka soo gelayo Hudheel Guuleed. Waxaanaynu kaga wada hadli doonaa buuggan taariikhdiisa, sidii lagu ururiyey, halkuu ka yimi iyo fariinta dhabta uu sido. Aad baan ugu mahad celinayaa Saab TV in ay fariintaas sii gudbiyaan oo ay naga hormariyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.